Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta madaxweynihii baa Qorligu tegey oo ka khudbadeeyey. Kumuu ekaane, wuxuu tegey Shangeed. Kumuu ekaane, wuxuu tegey Galgal. Kuma ekaane, waa dhaafa oo meela aanan garanayn iyo balliyo aanan garanayn ayuu tegey. Kumuu ekaane, Shangeed wuxuu tegey Kalshaale. Kuma ekaane, ciidamada madaniga inta balli ay ku jiraan oo dhan buu isdul taagay maanta. Waayahay, mudaaharaad baa ka dhacay Dabalaascanood. Halkaa markay marayso inoo waabi safarkii madaxweynaha ee Hawd uu maanta ku kala bixiyey, qorshayaashii, khudbadihiisii, arrimahaasoo dhan way isdul taagaynaa. Xaggay huwantii ku dambeysay? Way isdul taagaynaa waxaasoo dhan. Waayahay, haddaba mudaharaad baa Laascaanood ka dhacay oo muxuu daaran yahay? Muuse ha noo yimaado. Waxaa ka keenaya meed garanaysaa? Baktigay ku jiraan baa ka keenaya, baktigay ku jiraan ayaa ka keenaya. Waaryaalehe, wuu idin imaanayaa balliga daqaalada. Bismillahi raxmaan raxiim. Aboosa abo dad ooyayo la islaamo. Madaxweyne gaajaan shuf naga siis. Waar madaxweyne gaajaan basa waa ereyadaas oo dhan beryaan dhawaaqaa weyno qalan. Haddaba waxaa yaabeen heer Laascaanood madaxweynuhu Muuse, aabe Muuse ha noo yimaado. Buuhoodlena maanta 2 kilomitir buu isu taagay. Gacantoo la hoorsado mooye qori lagu soo fiiqaa abadan. Waaya, waxaynu toos u gudagelaynaa madaxweynaha qaranka maanta halkuu safarka ka bilaabay, halkuu ku kala bixiyey, xaguu isdul taagay, halkuu maray, yuu muxuu kaga khudbadeeyey ciidankii madaniga, muxuu ku yidhi, xuquuqdii ma sido, muxuu yidhi? Halkaa meeshaasaynu arrimahaasaynu gudagelaynaa. Waaya, qarannimada baasha layada, qarannimada iyo ninkaa Muuse layadana lakala garto. Ninkii Muuse necebow ee sidaydoo kale ahow ee xukuumadda necebow ee taladeeda necebow way tegayaan. Iyagoo shandada sita bay imaadeeno, cod baynu ku keenno, codkii baynu ku eryeynaa oo ku ridaynaa, laakiin qarankana aflagaadayn mayno, isna dumin mayno, cadowgana isu loogi mayno. Waryaa, ragga igu warwareegaya anigay mooday inaan ma garanasaayay ahayow mayhi. Qaar bay mooday bayna waala lahay. Walla iyo bilaygata ma waali, laakiin xukuumaddan ay yar jaajaantayoo dee dunidoo dhan jaanjaantay. War ninkii madaxweynaha ahaa ee Biixi ahaa ee madaxweynaha qaranka ahaa halkaasuu maanta mara. Magaalada la yaahda Caynabu saaka kabaha ka xidhay suun dambe leh. Ana noo soo saara kabaa, waar iisoo saara kabaa yar marba lama socday, waar iisoo saara kabaa waya taqaf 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 war dheereeya. Qorlugud buu isdhex taagay. Magaalada Qorlugud ayuu isdhex taagay. Halkaasuu kala hadlay oo ugu khudbadeeyey dadkii ku sugnaa goobta Qorlugud dhexdeeda. Kuma ekaane, markuu dadka arrimihiisii ka dhammaystay oo uu u sheegay in la dagaalamayo, ninkii ina soo doontay indhaha laga ridayo, dhagaa laga ridayo, ftada cudbi laga gelinayo, wuu ka tegey. Shangeed meesha la yidhaahdo oo ciidamada ay ku sugan yihiin madaniga ah, taliyaha ciidanka madaniga ana joogo waa Faarax Jufeene oo aan aad iyo aad u salaamayno. Halkaasuu madaxweynaha kula kulmay, halkaasuu kula kulma. Kuma ekaan Shangal, waa ka tegayo Shangeed ayuu istaagay. Shangeed buu istaagay. Waryaari Muuse dhiirana waa tan labaaye. War bal waxaan soo wadaa ka dararay. Shangeedna wuxuu ugu tegay ciidamada halkaa jooga ee madaniga ah ayuu ugu tegey. Waaya, kuma ekaan, magaaladii yarada Kalabaydh hadeer la sameeyey ayuu istaagay oo yidhi mee tolma lacagtuu bixiyey. Markaa lacagtii magaalada lagu sameynayay lagu kordhinaya miyaa ayuu madaxweynuhu halkaa ku mise saldhig military buu ka dhagax dhiga, ma garanayo. Halkaasuu istaagay haddana. Waaya, halkaa markuu marayay bisuu soo xulubay Muuse madaxweynuhu. Halkaa markuu marayay ayuu isu soo xulubay igabadha Kalshaale baliyo yaro yaroo dhaana garanayo. Arbaligii beriga dhood isku dilaya muxuu ahaa inadeero alla ayaa ii keena misuloomada way xasuusiya abbaha yaabkaaba ku bal yaroo bere dhexdaasa la isku dilayay oo magac lahaa oo adigu halkaa ka ogoglo caana caan caan baligu caan ayuu yimi. Ciidamada madanigaabaa ku sugan, siiba Heer Daahir iyo adigu Abakar Axmed iyo dadaabadaasaa ku sugan ayuu yimi. Khudbad buu halkaa ka jeedi. Waaya, halkaasuu iska soo xulubay madaxweynuhu. Balle Calanle, Shaasha Cadde ilaa Nasiye, tuulooyinka udhexeeya o dhan, Kaarta Hardeedo bajaasuu tan iyo maanta ciyaalkii la socday baa la jabhad baa ninka jabhadka la lama raaco moogta. Waxa la askartii mooye ciyaalkii la socday iyo wasiiradii Halaansi bay ku waasheen shacab. Howlgal baynu ku jirnaa, howlgal baynu ku jirnaa, howlgal qaran baynu ku jirnaa. Waa mid olole, baashaa noo dhuumina, waa mid olole. Waayahay, alitan iyo saaka siduu kabaha ninkaas u xidhay baa laleeyahay, iyo tan iyo tan gabalkaasu intuu dhacayay safar buu ku jiray. Haddaba halkaa markaynu marayno, waxaad mooddaa inaan Muuse ammaanayo. War Muuse anigu ma ammaanayo, xukuumaddiisa ma ammaanayo, Kulmiyo ma ammaanayo, talaxumadooda ma raacsani mararka qaar, laakiin waxyaabahay qabtaan dee qarankayga ma necbi oo qarankayga dumin maayo, cadowga qarankayga ma ihii, xukuumaddan iyo taladeedaan diidanahayo, halkaas siday waxu wadaan marmar diidaayo waariya, halkaasaan anigu isku haynaa. Laakiin wax allaaliyo war nin dalka neceb nin tuug soo dhex mari karo maihi. Waaya, walla iyo bileegata ha igula daali barnaamijyada. Adigu waxyaabaha berina dhex maray xukuumadda baa talaxumadoodii iyo dee weli sidii igu ah, weliba sidii igu yihiin, weli waan weli lay joojin. Marka waxyaabahaasoo kalean arko waa waxay dee Laascaanood ka dhacay. Waaya, haddaba xukuumadda Muuse ha la kala garto iyo qaranka. Ilaahay, Ilaahay rabbigayo caqligaa naga qaadi, hala kala garto. Qaar baa markay hadlayaan iyo aad hadalkooda dhegeysato ama ay kuu khudbadeeyaan ama markay kula soo hadlaan, waxay kugu beerayaan nacay baan weligaa aragoo maqal. Bal hadda kelmaddaa iga qor aniga. Dabeedna waxaas odhanaysaa waa dhulkii walaahidaan diinta Nabi Maxamed ka baxaa. Yuhuudda sida Yuhuudda waxu baabi'iso rag jooga ayaa wax baabi'inaya. Haddaynaa kuwaa iska qaban, haddaynaa kuwaa iska gaadhin, haddaynaan heer Somaliland u guntan guryaha ay ku jiraan, haddaan looga guntan, taladeen tale maaha. Waa haddii la rabo in qaranku dhismo. Iimaanka Alla kaa qaad. Qaar kuwa taageeraaba halkaa iga soo eegayo, lacag baa la soo siiyey yahu. Waa yahay, haddaba madaxweyne iyo caawa meel allaale iyo meeluu ku sugan yahay markuu intaasoo wadanoo hawda maanta soo maray, waxaaba la sheegayaa magaaladii ina Kaahine loodhan jiray Balidhiig, Balidhiig buu joogaa caawan iyo war la garan maayo. Ma helicopter baa qaatay, ma halkii uu joogay buu hoos u galayoo aroorta kasoo bixi doonaa? Bal aroorta eegnaa shaqadaydu halkuu ka bilaabo madaxweynaha qaranka, waftidaa iyo waftidaa ballaadhan uu hogaaminayo, halkay aroorta shaqada ka bilowdo ayuun baynu eegeynaa. Waa yahay, safarka madaxweynaha qodob baa inooga baxay. Qodobkaa habeen dambe faallada 10-ka aynu sii dayno ama gelin dambe soo gelino ee habeennimo ayaynu si toosa ugu faallayn doonaa. Wuuna shakiyey Muuse, runtii wuu shakiyey. Waxaa goobahan jiidaha keenay, war maanta meel qoryaalo aanu istaagin madaxweyne ma jirto. Wuu shakiyey madaxweynuhu. Yuu ka shakiyey haddaba? Cidduu la shaqeyn, cidda la shaqeynaysu qaar ka shakiyaan isdhiga yaalkii. Waa yahay, madaxweynuhu marka bal aroorta aynu sida qorshaysan toddobaadadan fooda inagu soo hayaa, waxaa la leeyahay marka laami looga dego bari, laami marka looga dego bari ee Naaf Madoobe layska tuuro, ee laami Ceergaabo loo kaco, ee laga bilaabo Xayirka, Xayira, Waridaad, Garhka, Barkada Cali Xirsi, helkaa garada ka geli, intaana soo xuloobinoo qordheerayaal iyo halkaa kasoo gelin, dabeedna halkaa sii kaxayo, Ceelafweyne ka geliyo, Fadhigaabiye ka geliyo, tuulooyin yaryar oo inaan garanayn Kaldhii ka geliyo, Bele ka geliyo, majaa ka tuuro, Ceergaabo geli adigu, ayuu horta madaxweynuhu u bixi doonaa haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waa sida qorshaysan, laakiin shaqadiisii kama dhammaan xadadka iyo adigu nawaaxiyadan iyo hadday tahay waqooyigan Burco iyo hawdkan Burco iyo kama dhammaan dee shaqadiisii sidaynu aragno. Caawa meel ku sugan yahay ma aragno, ma garanayno. Waxa weeye system ninkan military saa u tusayo weeye oo meel marayo, halkaa habeen gabalku ugu dhaca buu isku baabiinaya. Laba kelmadood dabeen bay noqota. Ha lagu garaaco madaafiicda marka Muuse Oog yimaado. Wallaahi baanay wax oogna waaxigeeda soo gaadha. War horta ma caqligaad leedahay mise damiirkaad leedahay? Niyo nimankaa dhul, nimankaa hawdka jooga, waxaa laga yaabaa xabada 85 ama da 30 ama kaale ama BM inay wax ka haystaan, laakiin Dhulbaandaa laami joogaa, wallahi inaanu qori Oog xitaa nawaaxigeeda soo salaama inaanay haysan. Taa waa la ogyahay, waa wax laga dheragsan yahay, waa wax faahina. Habeen lagama nastee niman yahow. Suug baana ku ridnay oo Dhulbaantan suugba fuulin baa weli midhmidh xumaaday gooja cadda ka helay oo aan faankooda iyo furuuqdooda ka fadhin waana iyo dhurugtooda mise Dhulbaantooba haystabaa madaafiiciyo waxaas marka hadlaya. Horta nimankaa waan usoo fadhiisan, haddaan usoo fadhiisto wallahi runta gobodaan isula imaan lahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Billah caley kariimka sii sheergareeya. Jaranka odayga, jaranka odayga, waryaala Miyaynu mar walba jaranka isku haysanaa? Quruunta hooyadii seegaya baalka leegtaa ku garaaca. Aad iyo aad baan.